Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo fiidsan. Intuu hawada ku jiro anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkeyn la socodsiinaya. Aan ku bilaabay, kadib markii dib u eegisii wax kabedel lagu sameeyey guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, sida lagu heshiiyey shirkii 27-kii bishii May lagu gaaray magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddigaasi. Guddigani ayaa waxay ka shaqeyn doonaan hirgelinta doorasho madaxweynaha iyo sidoo kale doorashada baarlamanka labada gole ee heer federaala. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada gobolka Mudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku nool magaaladan ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey bannaanka Cadaado, kadibna waxaa wafdiga loo gelbiyey magaalada.
Waxaanu idin leenahay wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo waxaan sidoo kale ka tegey guddoomiyihii hore degmada Cadaado ahna guddoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad asna wafdigu qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo wafdigaaga si diiran ugu soo dhowaada degmada Cadaado. Dee waa deegaankiinni, waa dalkiinni. Dadkaan arkayduna intaan la eg saaka waxay u soo bannaan baxeen oo ay halkan u yimaadeen magaalada bannaankeeda inay wafdigaas heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ah oo wasiirku wasiir Alcadaala hogaaminaya inaanu soo dhoweyno. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya soo gaaritaankiina halkaan soo gaarteen. Waxaana qiyaasayaa inuu yahay wasiirku musharax dowladda, xildhibaan dowladda federaalka ee golaha shacabka. Waxaan leenahay mudane, dadku ma jecla inay yidhahdaan hadduu khayr kuu yahay Allah kuu sahle. Waxaanu ku leenahay Allah kuu sahlo.
Dhanka kale, wasiir Alcadaala oo hadda u taagan qabashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo ay deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa goob fagaaro ah kula hadlay dadka deggan Cadaado oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Aad iyo aad iyo aad ayaan maqsuud idinkaga nahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida walaalnimada leh ee kalsoonida leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee dadka magaalada Cadaado ay noogu muujiyeen kalsoonidooda iyo garab istaaggooda. Waxaan rabaa inaan marka hore idin soo gaarsiiyo salaanta aan ka wada madaxda qaranka oo maaragtay muxuu ahaa doonaya in ay farxaddooda iyo salaantooda soo gaarsiiyaan dadweynaha magaalada Cadaado iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda. Intaas ka sokow, waxaan halkan u imid in aan idinkala qayb qaato dadaallada horumarinta ah iyo nabadgelyada iyo wanaagga ee aad u haysaan dadkiinna iyo deegaankiinna ee wakhtiga badan aad ka soo shaqaynayseen. Anigana maadaama de mas-uulkii deegaankan aan ahay, waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan idiin imaado, inaan wada fadhiisanno, inaan talooyinkiinna iyo duruufihiinna dhegaysto, isla markaana wixii aan idinku kordhin karo aan idinku kordhiyo ee dhanka horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo midnimada ah. Aniga iyo dadka ila socda oo ay ku jiraan muxuu ahaa ugaasku uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore, sidoo kale taabwaanka weyn ee Cabdikariim Faarax Qaarey, adeerkay Cabdikariim Jiir uu ka mid yahay, farxad bay noo tahay inaan idiin nimaadno. Intaas ka sokow, sida aad sheegtay guddoomiye, waxaan ahay musharax u sharaxan deegaankiisa iyo dadkiisa oo isku tuhmaya in ay ku jirto awood uu wax ku qaban karo, taasoo uu ugu adeegi karo dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waxay ila noqotay inaan dadkayga u imaado oo aan la tashado oo aan aragtidayda u soo bandhigo si ay go'aanka habboon u gaaraan. Haddii aragtidaydaasi ay noqoto mid qancisa oo ay u arkaan in dantoodu ay ku jirto oo ay doortaanna, ahlan wasahlan, waa sida aan doonayo oo aan ugu imid. Haddii ay u arkaan in cid kale iiga habboon tahana, cidda ay u arkaan ayaan kula shaqayn doonaa oo aan garab istaagi doonaa. Waxaan runtii dhiiri gelinayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta ah in ay muhiim tahay in dadkooda ay u yimaadaan, aragtidoodana ay u soo bandhigaan. Dadkana waxaan kula talinayaa, hadday reer Cadaada yihiin iyo hadday guud ahaan dadka maantay Soomaaliyeed ee doorashadu ay gacantooda ku jirto, waxaan leeyahay qofka aad dooranaysaan aragti ku doorta.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Cadaado.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay maanta gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warkani waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Muxiyidiin Xusni.
Waa booqashadii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku soo gaaro degmada go'doonsan ee Waajid ee gobolka Bakool tan iyo intii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay 2 sano iyo bar ka hor. Soo dhoweyn heerkeeda uu sarreeyey ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Waajid iyo xarunta hanuunista magaalada. Madaxda maamulka degmada, shacabka iyo wafdi hordhac u ahaa madaxweynaha oo dhowaanahan degmada ku sugnaa ayaa ka qayb galay. Gudaha garoonka, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa salan sharaf uu kaga qaatay.
Guutada sagaalaad, qaybta lixdanaad, ururka 208, ururka 260aad, ka soo dhawaaw ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdigiisa ayaa kumanaan shacabka Waajida kula hadlay goob loo diyaariyey. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa ka hadlay booqashada madaxweynaha.
Dad eedan dowlad jeelu waybasan lena gacan furun ha ka dhowaada. Wal alla walaagi isigniin sheentan oo khayrba ee oo deegaankan wadan madaxweyne aadan ka horreyta ha dhowaayana, gacan furun ha ka dhowaayana. Insha Allah wayba rajeeyana oo Ilaahay era walaay niin wadan oo wanaag ee wanaag waabaanin hormaray aragnay, indhooganwaba ka aragnay. Run ahaantii degmada Waajid geeka walalaha ka deji iyo gaadiid iyo inshaagada dowladnimada iyo walkasta muujiyaasa walkasta wanaag ee hatanta maha ka koobo korna. Dabcan ururada bulshada iyo afshokinka sheega unuuna kiin sheegan oo Ilaahay era.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa ayaa iyagana ka hadlay degmada Waajid maamul dhisitaankeedii iyo dadaaladii lagu bixiyey.
Dareemo kortaana runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana adiina ogdaawuna macnaha tokiinka sheegana reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka macnaha arday anka dhabar adeega waaye. 2014 ilaa ay hata walgaadiida hagali male dadkana oo baad aragto dhogortiyo yoonayta wii dadnimadii oo arago hayta macnaha way waa dad iska taladay waaye.
Madaxweyne, farxad weyn aniga taxqiiqdii kooyowka iyo booqashadaada booqatay degmada Waajid oon ahayna markinka horeyti may taariikhi sumcad iyo horumar badan ka samaysay inay aada si dhow la socota shacabka reer Koonfur Galbeed degmooyinka iyo meelo kasto iyo ku sugan yihiin iyo daruuf kasta iyo ku sugan yihiin inay aada may leedahay la qaybsata. Mudane madaxweyne, ciidankan ka amaanana waan ciidanka mahadsanta shacabka reer Waajid. Horey maynku ballan qaadnay ka wasaaradda arrimaha guud ahaan haddii ogolayaasha dowladda dhisdaan iyo isdooradaan ani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unan sheenana madaxweynihii waa ku geeg.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in booqashadiisii ugu horreysay degmada uu ku soo gaaro shacabka uu ka ballan qaaday in maamulka loo dhan yahay shacabkana doorteen laga hirgelinayo, tii oo dhacday. Booqashadiisa labaad uu ku soo gaarayna uu ka qaybgelayo caleemasaarka maamulka shacabku ay doorteen ee degmada Waajid ka jira.
Safarkii ka horreeyey una Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid leey la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka waleen koynay ballantiyeedahay tiya fulli Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeedaa suurtageliyey iyo wasiiradii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale ballan qaaday in wadooyinka si deg dega loo furi doono. Booqashada saddexaad oo halkan uu ka imaan doonana degmada oo wadooyinkeeda furan uu iman doono.
Ilaahay idan sheegay weli rajeeyaana sidii safarkii horeba ana ballan qaaday ini la aragi doono hoo Ilaahay era jidatee oo furmaa Waajid iyo Baydhabo isku furanta, Waajid iyo Xudur isku furanta. Qorshaha aan ku horreeyo qabada doonana kaasa nagada doono insha Allah.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Waajid, Bakool.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay kala fadhiyadii golaha degmooyinka Laascaani Burco oo baaqday. Wariyahayaga Caydruus Bershiyo ayaa warkani faahfaahinaya.
Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay kala fadhiyadii ugu horreeyey ee lagu dooran lahaa maayarada iyo ku-xigeennada degmooyinka Laascaanood, Burco iyo Oodweyne oo dib loo dhigay. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay in sabab la'aan dib loogu dhigay.
Isagoona fariimo kala duwan u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi. Waxaanu ugu baaqay in si deg dega loo caddeeyo sababta dib loogu dhigay kala fadhiyada lagu dooran lahaa maayarada iyo ku-xigeennada degmooyinka Laascaanood, Burco iyo Oodweyne.
Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laascaanood labadaba. Waa laba arrimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyey iyo sabab dib loogu dhigay midna aanay jirin. Marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya. Cod laguma helo dawarsi iyo lacag. Codka shacabkaa bixiya. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu codeeyey mucaaradnimo u codeeyey. Maadaama uu mucaaradnimo u codeeyey, xukuumaddu waa inay kiniinkaa qadhaadh liqdo, waa inay dib isugu noqoto. Sax maaha in marka xukuumaddu ay aragto in mucaaradku ay ku badan yihiin golihii, waayo waa la doortay, waxay ugu badan yihiinna taa weeye, waanay ku badnaanayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo. Golo walba wuxuu noqonayaa golo uu mucaaradku ku badan yahay, hadduu ka wakiilada yahay, hadday degmo doorashooyinka yihiinba iyo magaalooyinka iyo golayaasha deegaankaba. Marka wasaaradda arrimaha gudaha run ahaantii marnaba soomay saarin qoraal rasmiya oo ay kaga hadlayso dibudhigaasi, ama Boorama ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Oodweyne ha noqoto. Inta midnaba may soo saarin sabab cad oo ay dib ugu dhigtay. Afkaa laga bedelay. Dowladnimo maaha, dhaqan iyo curfi dowladnimona ma aha in wixii ay wasaaraddu soo saartay ay qoraal rasmiya ku soo saartay haddana ay hadba ay afka ku bedesho. Waxaan run ahaantii ugu baaqaynaa wasaaraddu inay arrintaasi faahfaahin ka bixiso, inay ka hadasho, inay shacbiga u sheegto.
Geesta kale, xoghaya Khadar Xuseen Cabdi waxa uu ka hadlay guushii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ka soo hooyey doorashadii 31-kii Mey ka dhacday Somaliland, oo uu ku tilmaamay in kuraasta ugu badan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland uu xisbiga Waddani hantiyey kuraasta ugu badan.
Waxa ay dunida tustay in Somaliland ay qaangaadh siyaasadeedu ka jiro. Waxay dunida tustay in isjiijiidka xisbiyadu aanu cadaawad ahayn ee ay tahay in, maxaanku dhahdaa, marka ay danta qaranku timaado meel looga soo wada jeedsanayo, la isugu imanayo. Waa hambalyo iyo wanaag dhammaan shacabka reer Somaliland ay leeyihiin, dhammaan madaxda reer Somalilandna ay leeyihiin. Qof waliba ammaantaa intii uu xaqa u lahaa uu ku leeyahay, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday madaxda axsaabta qaran tahay iyo hadday shacbiga reer Somaliland tahay iyo hadday acyaanta kaleba ay tahay. Maanta doorashadaasi waxa cad in kalsooni weyn xisbiga Wadani la siiyey oo uu noqday xisbiga ugu ballaadhan ee ugu kuraasta badan golaha wakiilada. Sidoo kale uu magaalooyin fara badan oo caasimaddu ka mid tahay uu ku guuleystay inuu ka noqdo maayarkii magaalada. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, fariintaasi shacbiga si fiican baanu u maqalay, waan dhegaysanay, waan qaadanay, waanan ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Guushaa weyn ee shacbiga reer Somaliland ay gaadheen, guushaa weyn ee doorashadeennii laga gaadhay, waxaa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaaraynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldaraystay inay codka shacabku, codkooda shacabku maqlo, inay majority helaan wasiiradii ku guuldaraystay. Wasiirada rashafalka ka baqanaya ee madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladdu sida ay tahay ee isla maanta waa laydin bedeli doonaa, waxaan usoo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay soo bandhigidda warbixinta sahanka caafimaadka ee macluumaadka dadka dowlad goboleedka Galmudug. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Farxaan Axmed oo Dhuusamareeb ka soo diray.
Munaasibadan uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahayd soo bandhigidda warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020 oo ay wadajir u sameeyeen wasaaradaha qorsheynta iyo caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Daraasadan oo lagu soo bandhigay macluumaadka dhabta ah ee la xiriira bulshada ayaa diiradda lagu saaray in la ogaado heerarka ay marayaan tusaalayaasha muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nadaafadda iyo nolosha heerkeeda kala duwan ee qoysaska Galmudug. Maslax Maxamed Cabdi, madaxa kormeerka iyo maareynta qandaraasyada ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka waramaya faa'iidada ay leedahay daraasadan.
Xogta oo laga soo ururiyey 1800 oo qoys oo ku kala nool magaalooyinka, tuulooyinka iyo miyiga fog oo ay ka mid yihiin reer guuraaga oo ay adag tahay in la gaaro si loo helo Xogahooda, maadaama aysan lahayn deegaan loogu hagaago. Waa sahankii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah ee laga hirgeliyo Galmudug, kaa oo bartilmaameedkiisu yahay carruurta iyo haweenka Galmudug. Warbixintan waxay u suurtogelinaysaa qorshe dejiyayaasha Galmudug oo ay ku jiraan hay'adaha dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale in maanta wixii ka dambeeya ay heli karaan xogo kala duwan oo muhiim u ah waxqabadka baahiyada dadka gaarka ah ee Galmudug.
Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa tilmaamay inay qiimeyntani meesha ka saari doonto xogihii hore oo laga xigan jiray hay'adaha aan dowliga ahayn.
Ururinta si looga gaaro arrimaha masiiriga ee ku saabsan caafimaadka Galmudug waxaa waaye mashruuc horumarin, waa mashruuc horumarineed oo mudan in la bogaadiyo, la dhiirigeliyo. Dowladda Galmudugna ay hadda wixii ka dambeysa ay aasaaskeeda iyo hadafkeeda ou yahay inay ahaato wax facts ama xaqaa'iq ku salaysan oo mala-awaalkii hay'adaha iyo waxay ila tahaydii dadka looga gudbo. Halkaas maanta wixii ka dambaysana aan haysanno waxa aan u baahannahay, xilliga aan u baahannahay, meesha aan
Naga caawin doontaa wasaaradda caafimaadka oo strategic plankoodii uu expire noqonayo, dhacayay sanadkan. Markaan hadda dib u qorayno oo sanadkan dib u qoridiisii ay bilaabanayso, inaan ku salayno baahida iyo deegaanada ay ka jirto iyo dadka baahan iyo cudurrada dhabta ee dadka reer Galmudug ay ka cabanayaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn ku ammaanay wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta qiimeynta ay sameeyeen oo noqonaya sahankii ugu horreeyey tan iyo markii Galmudug la aasaasay.
Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan noogu tahay fursad weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labada u mahad celiyo labadii wasaaradood, hoggaankooda, wasiiradooda, shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadannada labada wasaaradood. Waxaan kaloo rabaa halkan aan uga mahad celiyo tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshan iyo hay'addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen, meel mariseen mustaqbal wanaagsan oo lagu xisaabtamo oo lagu ilaaliyo ama lagu howlgalo caafimaadka ayaadna meel soo dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
33,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si rasmi ah looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo lagu furay imtixaanka shahaadiga ah gaar ahaan magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud iyo mas'uuliyiinta kale ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaanay sheegeen imtixaankani goobaha looga fadhiistay inay tahay Somaliland guud ahaan oo dhan.
Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysaa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Haa, dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega wakhtigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doona oo soo geli doona kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda Waa 2388, 2338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistance wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka ah, waxa iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen, 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacayaa. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh.
Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah amba afraad ee secondariga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirtaa. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeed uu yidhi man jadda wajada, ninkii dadaalaa uu guulaystaa, kii dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa, kii meermeerayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Waynu ducaynaynaa mid walba ubadkeennii. Kolkaa wax dhibaato ma jiraan, guul baynu rajaynaynaa, Somalilandna ha guulaysato.
Waxaynu u fadhiisannay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan ku waaninayaa ardayda lambar 1 inay isdejiyaan oy maxaan ku dhahdaa ay naftooda xukumaan. Insha Allah imtixaankuna waa uun wixii aad soo dhigatay unbaa lagu weydiinayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigaya buugga Hiil iyo Hagarbax oo ay qortay gabar Soomaaliyeed kana hadlaya xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye ayaa warkani dhammaystiraya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda buugga Hiil iyo Hagarbax oo ay qortay Nimca Xuseen Cismaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi daafurka buugga ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamanka, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa heer maamul goboleed, wakiilo ka socday akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta, bahda qorayaasha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qoraaga buuggan Nimca Xuseen Cismaan oo sharaxaad ka bixisay ujeedka buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Buuggan wuxuu xambaarayaa taariikh laba dal oo ah dad iyo dowlado walaalo ah, laakiin dad Soomaaliyeed runtii maxaan ku yirahdaa ay ku kala nool yihiin. Marka ugu horeysa waxaa araarta guud ee buuggan ku xusan doorkii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku lahayd in Jabuuti dal ay noqoto, oo runtii aan ognahay markii ugu horeysay aan qaadano xorriyadda in dastuurkii ugu horeeyay ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la dhigay qeyba ka ahayd baadigoobka gobolla markaa shanta Soomaaliyeed iyagu kala seesteen gumaystayaashii duulaanka kusoo qaaday guud ahaan geyga qaaraddan Africa. Jabuuti markii laga hadlayo iyo Soomaaliya taariikhdeeda way isku siiskan tahay, oo dhinacna runtii markii loo eego halganka waxaa inta badan qalimaantu wada xusaan, dadka waxa qoran ay sheegaan in halgan wadaag ay ahaayeen, taasoo tusaalooyinka ugu waaweyn ee maxaan ku yidhahdaa tusmeynayna ay ka mid tahay halgamayaashii Soomaaliyeed inay ahaayeen kuwo mar walba ay talooyin iyo tusaale mid ah ka qaadan jiray guud ahaanba gobonimo udoonka gobollada kala duwan ee Soomaaliyeed oo shan ahaa. Intaad dhammaantiina waa taariikhda iyo maxaan ku yidhaahdaa dee aqoonta guudbada ku heesaan.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey islamarkaana bogaadiyey buuggan Hiil iyo Hagarbax mas'uuliyiintii, aqoon-yahankii iyo martisharafkii lagu casuumay xafladdan.
Marka ugu horreysa waxaan bogaadinaynaa haddaan nahay midowda qoraayaasha buuggan qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii sheegaya mise tilmaamaya labadii door ee qiimaha badnaa ee labada wadan ee walaalaha ah ay isu galeen. Xogta ku qoran buugga dhowr maalin, 4 maalin ka hor buu soo gaadhay. Waxaan ka mid ahay dadka akhriyey. Xog aada u qiimo badan oo loo baahan yahay dadka jiilkan inay ogaadaan baa ku qoran.
Buugga mar dhow uu soo gaaray, laakiin ishaan mariyey si general ah. Shan cutub buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad Waa guud ahaan sooyaalkii iyo taariikhdii Soomaalidii hore, Soomaaliya markii dee Soomaalidu aysan dowladda lahayn, mujtamac Geeska Africa ku nool ay ahayd.
Buuggu wuxuu xambaarsan yahay suu u bogog yar yahay baa xaraf walbaahina taariikh iyo magac. Daraasada lagu sameeyey buuggaanina waa daraasa maydaaniya. Waxa la yidhaahdo intaad buugaag soo aruursatid inaad wax ka dhex xulatid waxaa ka shida badan xog nool inaad raadisood wareegtid. Jabuuti Soomaaliya dhexdeeda meel walbay u martay Nimco, madax iyo cid walboo markaas noolayd.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaciina aan rabaa inaad igu sharaftaan inaan u mahad celiyo, ammaano, bogaadiyo walaasheen gabadha buuggan qortay ee ah dhiganahan maanta halkan yaalla. Runtii waa guul aada iyo aada u weyn. Buuggan ay gabadha walaasheena samaysay wuxuu dirayaa fariimo aad u fara badan oo haddii lasoo koobo aan ku tilmaami karo. Marka koowaad waa fariin ah dalkan wuxuu leeyahay rajo aada u ballaaran, maadaama da'yartiisii ay u istaageen kaalintoodii iyo dhaqankii iyo waajibkii ahaa qalin iyo qoraalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar weli booskii gaadiidka waxaa ku jira doomo, iyadoona wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada ay xireen fatahaadda webiga. Ibraahim Cali ayaa warkani dhammaystiraya.
Inkastoo lagu guulaystay in la xiro goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay, haddana waxaa weli taagan saameynta ka dhalatay biyaha webigii kasoo ragmaday, kadib markii biyaha ay jareen marinada muhiimka ee soo gala ama ka baxa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Gaadiidka keliya ee fududeyn kara in magaalada Jowhar laga baxo ama la soo galo waa doon oo si maalinlaha u shaqaysa. Doonta ayaa noqotay gaadiidka dadweynaha, waxaana maalin weliba raaca dadka u safraya magaalooyinka sida Muqdisho iyo dadka usoo ganacsi doonta magaalada Jowhar ee ka yimaada tuulooyinka ku hareereysan. Axmed Xasan Bare wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysta doonta. Wuxuu TV Universal u sheegay xitaa haddii uu meyd ka dhaco magaalada in lagu qaado doomaha.
Wallaahi dhibaato weyn oo zaa'id ayaa u saameysay, maxaa yeelay isku xiranka magaalada hadday ahaan lahayn gaadiidkan doomanka dhibaato cariiri badan ayay gal lahaayeen. Wallaahi waxaan u qaadnaa dadka adiga waa kii iska tabar yar waa iska qaadnaa, kii wax watan waa ka qaadnaa. Taada kale waxaanoo dheer annaga meed baasa kama qaadan, waan qaadnaa, waa gudbinaa, macal shacabkii wada soo duugaya, shacabka mar labaadna waa iska soo celinaa. Qof uur ah oo naag fool ah oo noola keeni la adligeed annagana herkaab kuma sugno, waa qaadnaa, waxbana kama qaadana, wax kasta ha ahaada. Waxay iskugu dhex jiraan beeraley, safar way isku dhex jiraan iyo dadka deegaankaba, ganacsatada kalama marna, waa zaa'idkooda, waa siiba ganacsatada zaa'id u badan yihiin.
Fatahaadda webiga Shabeelle sanadkan uu ka geystay tuulada Baari oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa si weyn waxay u saameysay bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama dadka badankood noloshooda ay ku tiirsan tahay tacabka beeraha, biyahana ay cagta mariyeen dhulbeereed aada u baaxad weyn. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warka habeenimo ee telefishinka Universal oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Borama. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa magaalada Borama ka daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Somaliland. Warkani waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weeliye guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda, badhasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid a agaasimo waaxidada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee heer qaran ayaa maanta dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafuray imtixaamaadka shaadiga ee dalka Somaliland maanta sida rasmiga uga bilaabmay, gaar ahaana gobolka Awdal. Imtixaankani oo u fadhiisteen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose Ayaa haddaba guud ahaan maanta waxaa imtixaamaadkani gobolka Awdal uga fadhiistay 4042 arday oo kale ah dugsiga hoose dhexe oo ay u fadhiisteen 2492 arday, halka ay dugsiga sarena u fadhiisteen 1500 oo arday. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo imtixaamaadkaasi si rasmiya u daafuray, waxaana uu yidhi:
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi sare ah. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaalla, waxaana ka qayb qaadanaya 4000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaan ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax, waxaanay kula dardaarmeen ardayda kala duwan ee imtixaamaadkan shahaadiga gobolka Awdal uga fadhiisatay.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka iyaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah. Gobolkeenu wuxuu ku caan yahay waxbarashada. Had iyo jeer alaanba wankaynu galaanba tuuge dadaal wanaagsan.
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Run ahaantii farxad aad baan u qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaana leenahay ardayda isdejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qishaa ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc. Markaas si wanaagsan insha Allah ay u shaqaysan doontiin, aadna waan u faraxsannahay.
Xuseen Haataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Munaasabad lagu shaacinayey musharaxa Maxamed Suudi Maxamuud oo u taagan kursiga xildhibaanimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nuurudiin Coljoog ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabad si maqaam sare ah loo soo agaasimay oo lagu shaacinayo musharaxnimada Mudane Maxamed Suudi Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xildhibaano ka socda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimowdiin, dhallinyaro iyo haween dhammaantoodba taageero u muujiyey musharax Maxamed Suudi Maxamuud oo u tartamaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro ku baaqay in si wada jir ah loo taageero Maxamed Suudi Maxamuud oo ah musharax dhallinyaro ah oo ka mid ah da'yarta doonaysa in door muhiim ay ka qaataan hoggaanka sare ee dalka.
Xildhibaanka beesha Kabaale inuu noqdo isu soo sharaxay waa soo dhoweyneynaa. Beesha Muuse Wacbuudhan Abgaal ayaa iskale kursigan. Muuse Wacbuudhan Abgaal hoostiisa wax yaallana cid weligeed hunguriyeysa ma jirto. Ma taqaannaa, waxaana dooneynaa in aan kursigeyna ilaashanno oo aan ma taqaannaa intaan ku dagaalno, isku muranno, isku buuqno, cid kaloo cadow aysan naga qaadan, si tartiiba in ma taqaannaa doorashadu ay ku dhacdo.
Maxamed Suudi haddaan idinkaga sheekeeyo, waa nin lasoo dhisay.
Waa nin maaragtay laga soo shaqeeyey, lacag maalin badan la gelisho. Waa doctor Ingiriisiga aad u yaqaanaa. Hadduu Alla kuuran yahay kombyuutarkii asoo gadaal gadaal garaaca, waa garaaca, cayaar maaha. Waxaan idin sheegaa, qaraabo, waktiga waa isbedelay, waktiga waa isbedelay. Xilligii qalinkaa la joogaa, xilligii qalinka la qaadanayay boogaa la joogaa. Dhalinyaro badanaa timid. Horta labo shalay marka buug Facebook soo dhigay ay quusteen barta, laba xildhibaan shalay quusteen shalay, laakiin maaragta.
Xilligii faraska lagu qaadayo warqadaha iyo lama joogo. Waxaa la rabaa teknolojiyada inaad la socoto, aad la jaan qaado siyaasadda meeshaa maraysa adigoo gurigaaga joogo. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmaa, ergada odayaasha meeshaan idinkaaga harayaan. Waxaa meesha tegaya waa dhalinyaro, waxa baagamuundada waa dhalinyaro, waxa wax u baahan waa dhalinyaro. Wax yaroo rishwa aad soo qaadatay oo aad jeebka soo gashatay wax ay ku taraysa ma laha.
Kursigaas waxaa la rabaa in loogu shaqeeyo Wacbuudhan Abgaal iyo Soomaali meel ka sokaysana. Waa kursi qarane, busteeja kuma laha. Marka waxaan leenahay cid allaalo kursigaa ku soo baxda yaysan mucaarad naqanin ee ha ugu shaqayso qarannimada iyo dadnimada ha ugu shaqayso.
Aniga hadda maanta waa ku faraxsan oo musharaxii ugu horreeyey iiga yeeray kursiga inuu rabaa maanta hor fadhiya. Marka kuwa kale oo meelaha ku jira oo luuqyadaana waxaan jeclaa inay horta saan iigu yeeraan ee aan saan uga hadlo. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada dhallinyarada aqoon-yahanka ee kasoo qayb gasha meeshaan ee jecel kursigu dhallinyaro inuu aadana horta way mahadsan.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan hortiina ku guddoonsiiyo, maadaama uu yahay xildhibaanka dhaarta u dhineed, 15-kii cutub ee dastuurka maanta inaan hortiina ku dugaysano. Waxaan dhahay maartaan.
Ugu dambayntiina musharax Maxamed Suudi Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha, waxaana uu mahad celiyey dadweynaha deegaan doorashadiisa ee taageerada u muujiyey.
Waxaan isu soo taagay xilkan, ma hubo inaan aniga aan ku guulaysan karo, balse waxaan u soo istaagay inaad igu taageertaan oo garabkayga istaagtaan. Haddii Ilaahay calaf igu darana oo Alle igu guuleeyo, waxaan naga doonaa nin albaabadiisa furan yahiin, la dhegaysto dhallinyarada iyo odayaasha iyo garadka, taladana dib ugu soo celiya, go'aamadana aan keligiis gaarin. Walaalayaal, riyo kasta mar bay rumoodaan. Waxaa laga yaabaa inaan riyooday, riyadaydana aan tijaabinayo. Waase waan ka war sugi doonaa. Waxaan aaminsanahay amba aan ku kalsoonahay dadka aan ka dhashay oo aan ku dhex jiro oo i jecel, aan aaminsanahay inay garbahayga geli doonaan.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada oo gobolka Sool ka daahfurtay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Warkani waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Khadar Faarax. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Universal oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Waxaa soo daawateen qodobo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal ee xalinta khilaafaadka oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo sidoo kale madaxweynaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo maanta tegay magaalada Cadaado. Weli warka habeennimo ayaan ku guda jirnaa. Kala fadhiga golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta dib loo dhigay. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa warkani faahfaahinaya.
Saaka oo Sabtiya ayaa loo ballansanaa inuu qabsoomo kalfadhiga ay yeelanayaan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco, kadibna ay doortaan maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka. Haddaba war ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu joojiyey kalfadhigaasi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Kulanka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco Ayaa laisla qaatay in maalinta beriya uu qabsoomo kalfadhigaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoona faahfaahiyey sababaha keenay inuu dib u dhaco kalfadhigii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa maanta inoo muddaysnaa inaynu galno dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib xumo, maanta dubbay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran ba u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan.
Geestooda qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maalinta beriya laisla qaatay inuu qabsoomo kalfadhiga ay yeelan doonaan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona bulshada ku dhaqan degmada Burco ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka.
Halkan waxaa jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco u soo baxay, iyagoo aqlabiyada bay joogaan, iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa. Waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Kulligiin wada mas'uuliyiin baynu nahay. Innagaa mas'uuliyadi inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba. Waxa aynu doonaynaa inaynu maansaaj dirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin. Aynu doorannay way dooran tahay.
Saacada yar bay naga xiga, waxaynu qabsanaynaa shirkeennii, iska bedeli maayaan insha Allah. Khayr badan baa dhacaya. Idinku wuxun baanu doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oon idhaahno wax allaale wax naga bedelmaya ma jiraan.
Waa go'aankii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo golaha deegaanka ee cusub ee iminka qaataan. Waa go'aan runtii adag, laakiin go'aankaa waxaan u qaadanay say xukuumaddu u dhigtay, annagoo ka talinayna shacbigayga midnimadiisa, annagoo ka talinayna horsocodka degmada. Ciddii aan ugu talagalnay in la doortana ay dooran tahay sidii hore laydinku sheegay. Muhiimaddeennu waxa weeye midnimo.
Waan doorannay labadii xubnood ee fulinta ahaa, cidma beddeli karto. Jaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay way haysteen nimanka wakhtiga bedbedelaya, wakhtiga dib u dhigaya, laakiin way cid ay maraan bay waayeen, cid ay ka dhaadhacaan bay waayeen. Hawshaasu sidaasay ahaanaysaa. Ha u baqanina, saacadaha inoo hadhay iska nasta. Wallaahi saasaan isugu duubnaanaynaa.
Sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, hadafkayagu waa meel, waa kii Burcaan u ballan qaadnay. Haddaba shacabkayaga qaaliga waxaannu ka codsanaynaa amniga dalka iyo gobolkeennaba inaynu wada ilaalinno, sababtoo ah waxaannu ka shaqaynaynaa waxaa weeyaan waa nadaafadda. Haddaynu maanta nadaafadda iyo amniga iska khalkhalgelinno, berritana waxba noqon mayno.
Waxaanu nahay xildhibaanno la soo doortay, waxaana lagu soo doortay xaashe cad. Waxaannu ballan qaaday inaannu xaashe cad ugu shaqayn doonno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo gobolka Sool ka daafurtay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Warkani waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Qadar Faarax.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Sool ayaa saaka magaalada Laascanood ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankaas ay u fadhiisteen guud ahaan deegaanada gobolka Sool 1888 arday, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool. Ka qabsoomayay imtixaankaasi oo ahaa 12 goobood oo lix ka mid ay tahay gudaha magaalada Laascanood, lixda kalena ay tahay deegaanada hoostaga degmada Laascanood.
Gobolka Sool waxaa ku gelaya 613 arday oo secondary ah oo form 4 ah iyo 1275 arday oo primary ah. Waa 12 goobood, lix magaalada ah iyo lix bannaanka ah. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul. Ilahayna waxaa idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo, idinkuna bisinka u qabto markaad waxaan warqadda ugu horreysa aad qaadataan. Aad qof walowba ku xisaabtanto wixii aad baratay. Qof waliba waxaa laga rabaa wuxuu bartay. Haddii uu qofku ku talagalo in uu wax loo faa'iideeyo ama uu bannaanka wax ka helo, u suurtageli mayso. Waxaan idin leeyahay isdejiya.
Moobilada inaad bannaanka kaga timaadaan waxaa wax tara deganaanta iyo macquulka iyo xigmadda iyo isku kalsoonaanta ayaa wax tarta.
Runtii saaka hadal badan ma yaalla halkani, duco unbaa u baahantiin, duco. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu imtixaanka idiin fududeeyo, idinkoo miir qabana aada gashaan oo aada ku baastaan oo kuwa gobollada Somaliland ugu sarreeya in Ilaahay idinka dhigo baan Ilaahay idinka baryayaa. Runtii waa xaalad lasoo wada maray. Waktigan aad ku jirtaan waa waktigii ugu fiicnaa, juniorkana uu ahaa qofku, dhalinyartana uu ahaa, mustaqbalka iridiisiina wuu taagan yahay. Waxaad ku dadaashaan si aad naftiinna iyo tacliintiinna iyo ummadnimadiina u horumarisaan inaad waxbarashadaa maanta aad taagan tihiin aad ku dadaashaan, meel Ilaahayna idiin fududeeyo, idinkuna aad dadaal fiican muujisaan. Waxaa idinku jira maanta dadkiina halkaa tuban, gabdho iyo wiilalba leh, aabbayaashii berri baa idinku jira, kuwii maanta idinku jira, madaxdii berri baa idinku jirta, culimmadii baa idinku jirta, gabdhihii wasiirada ahaa berri noqon lahaa baa ku jira. Dee lagu bartay iskuullada marka in form fourka dhameeya nolosha ka dhaca. Marka taana inaad ka dadaashaan oo maalintaad imtixaanka ka baxdaan qof walba uu baaso waqtigiisa gaadho, inaad jaamacaddiinniina dhammaysataan, mustaqbalkiina halkaas aayihiina. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, beryahan dambe waxaa la ii sheegayaa arrin aan
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaas ayaa guni gabagaba uu ahaa warkeenii habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibada igala qayb gale waxaan leeyahay mahadsanidin. Warkani kan xiga, nabadgelyo.